Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa qodob aad u muhima oo u baahan inaad loogu fiirsado, oo u baahan in la sii baadho, oo u baahan in aqoon dheer loo yeesho, waana waxa loo yaqaano subliminal messages ama alrasaa'il alkhafiya ama fariimaha dahsoon. Nin haystay tiyeetar filimada lagu daawado oo kookaha iyo saloolka ku gedi jiray ayaa daahfuray arrin sir ah, aadna halis u ah. Cilmiga fiisigiska marka la dhiganayo, waxaa la tibaaxaa in dhegta bini'aadmigu codka ugu dheer ee ay maqli kartaa uu yahay 20,000 oo hertas, intaa wixii ka dambeeyaana ay dhegta dilayaan. Codka ugu hooseeya ee ay maqli kartaana uu yahay 20 hertas. Waxa uuna ninkaasi ogaaday aaladahan la daawanayo marka codka laga wada naaquso ee eber laga dhigo inuu codkii aaladdii ka soo baxayo, ilaan waa kan dhaqdhaqaaqiiba samaynaya e, balse codka soo baxaya uu yahay mid ka yar 20 hertas oo aanay dhegteennu maqlaynin. Codkaasina uu gaadhayo garaadkeenna maweeleeyaha ah ama caqliga loo yaqaano allaawaaci, kadibna uu saameynayo oo uu caqligaasi la falgelayo. Ninkii waxa uu sameeyey tijaabo, waxaana uu filmadii uu sii daynayey hoosgeliyey cod yar oo aan la maqlayn oo ah nooca fariimaha dahsoona. Waxaana codkaasi ahaa: haddii aad gaajooto salool cun, haddii aad harraadana kooka cab. Waxauna muddo 2 toddobaad ah ku gaday kooke iyo salool uu 2 bilood ku gedi jiray. Wuu ka sii kordhiyey codkii oo waxa uu haddana dhaaday in saloolkii iyo kookihii uu iibkoodii kordhay. Kadib waxa uu is yidhi daafurkaa baahi, waxauna u soo bandhigay kuwo xarumo warbaahineed haysta oo maasooniyiin ah. Markii ay daafurkii ishiisii la baxeenna ninkii way dileen, arrinkiina way qariyeen oo danahooda ayay ku fushadeen. Dadyowga filimada daawada ayaa fahmaya e, marka uu ruuxu filin daawanayo waxa uu isdhaadayaa isaga oo filin daawanaya oo haddana muuqaalka u muuqda iyo dareenkiisu aanay islahayn. Tusaale, waxyaabaha ugu badan ee ay ummadaha maskaxda kaga qabsadaan waxaa ka mid ah galmada. Codadka dahsoon ee ugu badan ee ay soo daayaanna waa kuwo galmo ku lug leh. Sidaa awgeed ayuu ruuxii oo filin dagaala oo la islaynayo oo uu dhiiggu burqanayo daawanaya, haddana uu hamad iyo shucuur galmo u dareemayaa, waana raadka codadkaa dahsoon ama subliminal messageska. Waxaa kale oo ay u adeegsadaan wax kasta oo iimaankaaga dilaya, yaxyaxa iyo xishoodkana kaa kaxaynaya. Sidaa awgeed ayuu u daawanayaa filinkii isagoo gabadha huwanqaawantaa ama dharkiiba dhigatay damiirkiisu aanu u diidayn ee uu wax caadiya u arkayo amaba uu ku diirsanayo. Waxay sidoo kale raacaan mid ka mid a xeerarkii Hitler ku guulaystay oo ahaa beenta ku celceli oo ha ka daalin, aakhirka run ayay isu rogaysaaye. Fariimahaas daahsoonna in badan ayay ka wax taransadeen, wixii iimaanka iyo damiirka dilayeyna way ku baahiyeen. Fariimaha daahsooni kuma ay koobsan codadkii ee waxa ay uga sii gudbeen daawashooyinkii iyo sawiradii iyo falalka la samaynayaba. Waynagii ka soo faalloonnay filimada musalsalada ah iyo sida fariimaha hablaha loogu soo gudbiyo, ciyaaraha iyo sida fariimaha wiilasha loogu soo gudbiyo, wararka iyo sida fariimaha muuqaalka ama wargeyska loogu soo gudbiyo waayeelka. Intaasna kuma ay koobsan ee waxaa jira fariimo dahsoon oo sida kuwaas muuqaalo ah, fariimo dahsoon oo cod ah sida kuwan ikhtiraaca asalkiisuba ahaa, iyo fariimo dahsoon oo sawirro ah. Si aynu intaa in ka badan usii fahanana, waa inaynu isla eegnaa fariimahan dahsoon ee sawirada ah.
Daawade, sow hore kuugumaan odhan intaad warbaahinta u jirto ayay garaad meedhistuna kuu jirtaa, oo markaaad warbaahinta ku badataba garaadkaagu aad ayuu sii meedhmayaa. Intaas ku waaya arag. Muuqaalkii socday, sawirkii aad arkaysay iyo cod hoose oo aadan maqlayn, intaba waxaa lagaaga soo weerarayaa fariimahan Dahsoon ee garaadkaaga saamaynaya. Iyaga ayaana saabuun iyo taydhba noqonaya oo garaadkaaga dhaqaya ilaa iimaanku kaa liigo oo xishoodka iyo khajalaadda iyo yaxyaxaaddu kaa tagaan, oo wixii xumaa aad ka gilgilan weydo oo aad wax walba ku dhaafto. Aniga maxaa iga galay? Aniga maxaa iga khuseeya? Daawade, mar kale ayaan ku leeyahay, garaadkaagu waxa uu meedhan yahay hadba intaad warbaahinta ku milan tahay. Mar kastoo aad warbaahinta ka fogaatana, garaadkaagu wuu furfurmaya oo xor ayuu noqonayaa oo dabaradooda wuu ka madax bannaanaanayaa.